Hooyaa horeynay oo xaq ah, laakiin waa xaq khayri ah, xaq waa xaq iyadoo ay leedahay, iyo inaad zino ku dhacdid oo ah xaq rabbaani ah oo Ilaahay baa kugu xisaabada zina ku dhacdid. Tana waa lagu xisaabay, lakin zina ku dhacaysaa. Culimadu waxay yidhahdeen, matalan sidii ninkii hooyadii u yeedhay isagoo sunno salaad tukanaya ee markuu u aqbali waayey ay habaartay. Culimadu waxay ka soo saareen, haddaad salaad farada tukanaysid kama baxaysid, lakin haddaad salaad sunna tukanaysid waad ka baxaysaa. Hadduu aabba kula hadla amba hooy kula hadasho, amba xaaskeyga hadduu odaygu la hadlo, idhahdo ibla ika ka dhahdo waan ku baahnay ibla, war maxay iga raagtay, sunnaan ku jira hadday ku tirahdo, problem weeyaan. Maaha waxba caynkaasi aan waa in cilmiga la bartay mogta. Okay, maxaa markaa halkan ka dhacaya? Waxay yidhahdaan culummadu, waxaa la horeysiinayaa inaan zina ku dhicin, markaana aad u diyaarisid hooyada inaad u tagtid. Okay, awlawiyaatu taqyiirna xagga way jirtaa. Yaa isbedelaya horta? Ma qoyskaad bedeli mise adaa horta isbedeli mise bulshadaad bedeli? Horta isbedelaa. Awlawiyatu taqyiir waa qofku inuu isbedelo weyaan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, man lam yatagayar laa yuqayir. Qof aan isbedelin waxma bedeli karayo. Hadduu haddaad isbedeli kari waad, haddaad ku guulaysan kari naftaada xakuntid, waxba ma xakumi karaysid. Walidalika culamadu waxay dhahdaan, ma qofka raqabaadka la jihaatamaya adag mise qofka jihaadka cadowga kula jira ka adag? Qofka raqabaadkiisa la dagaalamaya adag, naftiisa qofka ka adkaanaya. Maalintaa naftaa ka adkaatid, waxaa kaloo aad ka adkaan karaysa. Ninka naftiisa hogaamiya bulshadana uu hogaamin karaya. Walidalika anu waxaan idhahdaa, qoysaskeena fashalka waxaa ugu wacan oo annakiibaa fashilan, marka qoyskeena waa fashilmaya. Markaas awliyada waxaa oran lahaa, horta qofka isbedelo, taqyiirka waa inuu qofku sameeyo, kadib waa inuu qoyska ku sameeyo, kadib waa inuu bulshada ku sameeyo. Saamayna kugu horeeya. Cabdiraxmaan Geelle, insha Allah taqyiirkaas Soomaalidu u baahan tahay. Horta Soomaalidu, Soomaali oo dhan maahine, Muslim oo dhan iyo Carab oo dhan isku mid baan nahay. Naxnu fi lhami sawa dhahdaa, dadka sharqiga waa isku egyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida ma dowlad baa ka burburtay mise waxaa ka burburay wax dowlad ka weyn? Su-aashaan baaraa iminka. Soomaalida dowlad kama burburin, waxaa burburay qofka Soomaaliga. Qofkii markuu burburay, dowladdiina uu burburiyey. Eega markaa qofka Soomaaliga la sheekaysanaysid, ka tiraahdeed waxaan rabnaa inaan dowlad dhisano ama waddan dhisano ama dhul dhisano, si no si uma fikirayo. Waxaa loo yaqaana atafkiiru sixi, si caafimaad qabo ma fikirayo, si jiran buu fikiraya. Wuxuu ku leeyahay, maxaan dowlad dhisanaa? Problem baan haystay, maxaan haystay, reebel baan haystay. Khalaas, waa qof jiran waxa la sheekaysanaysid. Walidaalika nabigeena sala Allah alay slam markuu bedilayay mujtamaca, markuu bedilayay, kama bilaabin bedelka dhibaatooyinkii haystay, ma bedelin dhibaatooyinkaas, dadku bedeli. Dadkana intee la bedelaa? Waa su-aal muhiim ah su-aashaasi. Dadka intee la bedelaa sida dadka u bedelaan mataqaanaa? 3%. Haddaan 3% ku guulaysano Soomaaliya inaan bedilo, Soomaaliya isbedelaysaa. 3% waa imisa markaa? Iminka saxaabada nebigu maalintii uu nebigu joogay, maxaa dhahdaa, xajatulwadaac, imisa la xajiday? 100,000, 114,000 baa 100,000 ka soo qaad. Saxaabada ku qoran usdulqaaba iyo kutubta lagu soo ururiyey ee taariikhda gashay waa imisa? Waa 1500. 1500 baa la yaqaanaa oo taariikhda gashay. Maxay hogaaminayaan? 100,000. Saxaabada oo dhan waa 100,000, waa saxaabo. Kullu man ra'a arasuul wa aamana bihi waa saxaabi, soo ma? Wamaata calaa dalika waa saxaabi. Idan saxaabada nebiga ee qiimaha weyn leh waxaa hogaaminayay waa 1500 oo qof. 1500 baa iyo maxay kartaa? Waa boqolkiiba laba, boqolkii kun. Ku noqo Maraykanka, 380 milyan, 400 oo Maraykanka soo imisaa hogaamisa Maraykanka? 1 milyan ma dhanno, 1 milyan ma dhanno. Waxaa hogaamiya waa dad nukhba elite, waa 2% ilaa 3%. Wadanka intaa le dadkaasa haya. Idan haddaan rabno inaan Soomaaliya bedelo, Jabuuti bedelo, Suudaan bedelo, maxaan rabnaa? Inay bedel ku dhaco 3%. Sideen u bedelaa markaa 3%? Waa inay iska bedelaan maskaxda.
Caqliyan waa fikriyan waa in caalam alafkaar waa in la bedelo. Haddii caalam alafkaar ay isbedesho oo saan u fikirayna aan takyiir ku samayno, isbedel weyn baa ku dhacaya Soomaaliya. Laakiin arrintaas waxay nooga baahan tahay muddo fara badan. Waxayna u baahan tahay ilaa afar barnaamij oo aniga say ila tahay waaweyn. Barnaamijka koobaad waxaa la yidhahdaa barnaamijka nukhbada, dadka elite-ka, labeenta. Iga matalan haddaan haysan lahayn, ka soo qaad, haddaan haysan lahayn 100 nin oo gaariyo oo kale ah, nin saaxiibkay ah oo dowladda inuu galo iyo shaqaysta jeclaa, oo markii dambana dowladda galay oo naga baarba'ay, wadaadadu naga baaba'ay. Ninkaasi wuxuu saaxiib la ahaa Kaariye. Anuu Hargeysaan joogaa, Kaariyo la socdaa. Kaariye wuxuu mari kari waayey dariiqa jidka. Qof, "Salaamu calaykum Sheekh Kaariye, salaamu calaykum." Wala uu yaabay. Ninkii wuxuu ku yiri reer Jabuuti ahaa, "War Kaariye, hee, madaxweyne isku sharaxday, ummadda see ku jeceshahay?" Buuri. Kaariye wuxuu yidhi, "Ayaantaan isku sharaxa madaxweyne, qofna ima salaamaya dariiqa. Anigu ma rabo," buu yidhi, saa buu ka yidhi, "anigu ma rabo inaan kursi kale, waxaan rabaa inaan maankooga wax ka qabto, maankooga inaan wax ka qabtaa rabaa." Gabaygu sheekhu akhrinaya isagaa lahaa, gabaygii markii dhowto noo akhriyay, soo ma hayn?
Haa, Kaariyaal.
Okay, haddaad haysatid kaas oo kale, haddaad haysatid marka 100 nin oo caynkaasa, 100 nin oo maaragtay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale ah, 100 nin oo matalan maxaan ku dhahdaa, mufakir kale oo Soomaaliyeed oo la yaqaano, maaragtay fadhiya matalan Xamar jooga, maaragtay jooga Boosaaso amba meesha doon ha joogo, rag badan baan leenahay. Haddaan helo oo dhalinyaro aan helo, taasi waa ta koobaad. Arrinta labaad, elite-ka waxaa noogu xiga, waxay noogu xiga inaan barnaamij samayno, barnaamijyada uu sameeyo kale Sheekh Mubaarak oo kale, barnaamijyada tadriibka in la sameeyo, tababaro dadka lagu bedelayo madaxooga. Hada tababaradu waa muhiim, tababaradu waa muhiim jiddan, weliba leadershipka inaan sameyno dad leadership ah, qiyaado waa inaan sameyno. Waxay yidhahdeen culummadu iminka waxay soo saareen, qof kasti oo bini aadana wuxuu dhashaa isagoo hogaamiye ah, laakiin marka uu 15 jir socdo hogaamiye way ka baabaaday. 2% baa soo hadhay saddexdan. Qof kastina hogaamiye ku dhashay. Maxaa ka baabiyey? Marka ugu horeysa hooyayaa baa baabiyey. Ilmaha yaree lagu leeyahay had iyo jeer fadhiiso, seexo, hus, cun. Ya weli maaragtay islaan Soomaaliyeed oo kale, "Hooyo, ma baahatay, ma u baahatay inaad cunto cuntid?" "Maya." "Haye bas hooyo, markaad u baahatay cun." Hooyada maad weli cun bay leedahay hooyadu, cun cun. Hadduu cuno, cun baan ku leeyahay, cun. Ilmaha waxaa laga qaaday iraadadii, rabitaanka laga qaadaya. Ma aragtay ilmo yaroo intuu soo galay rag waaweyn oo Soomaaliya oo shir ku jirta intuu fadhiistay la daayay? Ma aragtay? Bax baa laga leeyahay. Meesha rag weyn baa fadhiya, maxaa ka fadhiya? Waxaad arkaysaa waddanada Carabta. Kuwait mar aan joogay, sheekh weyn baan la fadhinay meel diiwaaniyada oo mufakir weyn ah. Inankiisi yaraa soo galay, 10 jir ah. Wuxuu ka yidhi, "Yaa qaa'id almustaqbal, tacaal ijlis huna." 25 sana ka soo wareegtay waqtigaas. Ninkii sidaa yidhi maalinta, inankiisu maanta baarlamaanka Kuwait buu ku jiraa ee la baabiyoontii. Qaa'id mustaqbal baa soo fadhiisaa kan una dhex fadhiisinayay. Waa ilmo yaroo 10 jir ah, wuxuu dhex fadhiyaa rag culimo ah oo odayaal ah ayuu dhex fadhiyaa. Marka taasina waa ka mid tadriibku. Waxaa kaloo ka mid a inaan wax ka qabanno, waxaa ka mid a in dhalinyarada badan baa aniga igu xidhan imika arkaa, dhalinyarada inaan tashjiicino, ku tashjiicino in ay sugin. Cabdiraxmaan, adiga iyo isku dhigina, ha sugina in ilii yaro dhahda kaale waddanka qabta, in lagu yidhahdo dhahda kaale oo dhulka nala xakuma amba kaale, ma jirto waxaas. Odayaashu kama kacaan kursiga ilaa ay dhimanayaan. Marka waxaa la rabaa inaad intaa is urursataan ininkoo tababaradaana qaatay, waxaana rumaysan inaad qaadataan ana laha waxaa dhahda almubaadara. Walidalika nabigeenu sal slam saxabada wuxuu ku tarbiyadeeyay inay qaataan mubaadarada, inay kala yimaadiin. Waxaan aad u xasuustaa markii Nebi Yuusuf calayhi salaam, annaga xitaa wadaadda waxaan lagu tarbiyeyey dacwadda markaan yarayn, waxba ha doonin ilaa lagu garto. Wax saxa maa waxaas yaa ku garan adduunka. Kii wax arkay yaa la dilayaabe, si Nebi Yuusuf oo kale waxbuu arkay, wuxuu ihi waxaa walaalihii baa dilay. Meesha adduunka laskuma ogolo meesha marka laguma ogolee hee.
Sanka u taag baasho, soco. Hadda ragga nima adkaas. Nebi Yuusuf muxuu ka yidhi boqorkii? Wuxuu yidhi: "Innaka alyawma ladayna makiinun amiin." Waan ninaad tahay, baasha waan kuu dhiibaynaa. Muu oran wallaahi waan soo fikiri, mubaadaro ijcalnii, iga yeel, calaa khazaa'in alard, baasha meesha lacagtu taala ii dhib. Dalka meesha ay u wadan hadduu kugu dhintaa ma taqaanaa meesha xooluhu yaalin buu dhintaa. Inii xafiidun caliim. Laakiin waxaan leeyahay laba arrimood: waan xafidi, ammaano weeyaan, cilmigaygina waa leeyahay. Arrinta saddexaad ee afraad ee ugu dambeysa, ee isbedel marka aan rabno Soomaaliya, aan marka ka fikiray Soomaaliya, markaan isbedel rabno Soomaaliya, waxaa jira afar qolo sicir barar ku dhacay oo la rabo in la saxo. Siyaasiyiinta sicir barar baa ku dhacay. Qof kasti oo Soomaaliya waa siyaasi. Adduunka saa lama aragtay. Ma adduunka qof kastaba siyaasi maaha. Ma siyaasaddu waa in yar, lakin Somalia dadka waa siyaasiyiin. Waxaan arkay magaalada Nairobi dad siyaasadda wada gaadaya. Meesha 300 iyo 250 kursi weeyaane, waxaan inta le iga fadhiisanayaan, waxay kala tagayaan. Waa adduunkii loo kala soofi lahaa, kursigaa la wada eeganaya. Markaa taasi waa problem. Midda labaad, qofkii af Carabi yar bartay iyo diin yar bartay waa wadaad. Korkuu sii daayey, yaamaduu duubtay, sicir barar baa ku dhacay wadaadnimadiina. Loomaba kala dambeynaya. Mid baa arkaysaa isagoo ku taagan Sheekh Umal. War Sheekh Umal waa sheekh callame, balkeera fadhiiso. Maya, muxuu sheegay sheekhani? Bacd maarata horta yara naso. Mid kaloo Sheekh Dirri ku taagan baad arki, iska laalaadinaya. War horta dadkii cimaamadaa sheekh ka dhigtay iyo garhka. Sicir barar baa ku dhacay. Taana saddexaad baa jirta, suldaankii uu sicir barar ku dhacay. Caano lagu wada shubay dadkii oo dhan, caano un baa la isku wada shubayaa. Suldaan baa noqday. Reeraha Soomaalidu berigii hore suldaanku dusha unbuu joogi jiray. Soomaaliya ilaa reerihi hoosaa salaatiin leh. Soo saa tii saddexaad sultaan ma tahay? Suldaan barar baa ku dhacay. Arrinta afaraad ee Soomaalida maaragtay dadka problemka ku haysta ee ku dhacday waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano socialka. Baalkan wuxuu sameeyey jariimuu sameeyey, dadka ma garanayaan. Qof kasta adduunka ayaa hadli jiray berigii hore, nin cilmi loo baa la dhegeysan jiray. Raadiyo, telefisyon yaa tegi jiray, qof cilmi laa tegi jiray. Imika maxaan ku fadhiya halkaan iska fadhiisanaya. Haye, waxaan leeyahay Sheekh hebel baa xalay waxaa yidhi, been buu sheegay. Dadkiina maxay galayaan? Qofka qof ninba ninkuu ka qiimo wen yahay unbaa la qabsadaa. Waxaad heli sheer badan, dha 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 dha, 80,000 baa dhegeysatay kulli aniga. Marka khalaas, qofkaa ka fadhiyaa. Walidaalika Mustafa Xaaji Ismaaciil Sheekh wuxuu yidhi: Soomaalidu waa dadka quraatay dadkooga waalwaalan dhegeysto. Yidhi waa mujtamaca qura ee dadkooga waalwaalan dhegeysta weyaan buuri. Laakiin maaha Soomaalida oo carabtuna saas, adduunka oo dhan saas. Waxaa la dhegeystaa ataafihuun wa taafihaat, dadka baa la dhegeystaa. Marka annaga maxaan rabnaa? Inaan kuwaa bedilno. Marka ikhwaani fillah, meesha ay ka dhowdahay Cabdiraxmaano in Soomaalida laga bedelayo waa inaan ku daalin inaan Soomaali o dhan bedilo, amba Jabuuti oo dhan bedilo, amba Kenya o dhan bedilo maaha. Waa inaan bedilo 3%. 3% maxaa loo yaqaanaa? Kutla alxadija. Dadka adag ee isbedelka sameyn waa intaas weeyaan. Intaasoo lagu bedela. Jazaaka Allah khair.
Waxaynu laba su-aalood baynu kusoo xidhi doonaa insha Allahu tacaala.
Jasaak Allah sheekh. Magacaygu waa Maxamed. Su-aal yaroo kooban oo waxaan rabay inaan ku weydiiyo ku saabsan shaqsiga Soomaaliga. Sidaan ognahay, hadda Maraykan baan joognaa. Anigu tusaale ahaan oo kale Etoobiyaan ku dhashay, dhalasho Etoobiya kama haysto, Soomaaliyana dhalasho kama qaadan. Muwaadinimadii ugu horreysay halkan aan ku noqday. Saddexdaa shakhsiyadood oo iska hor imanaya markay noqoto wadaniyadda iyo baa igu dhex abuuran Soomaalinimadii, goobtii aan ku dhashay iyo goobtaan ku noolay. Marka shaqsi markuu doonayo inuu isagu isbeddel la yimaado, marka ugu horeysa horta inuu isbarto oo uu qofku yahay iyo shakhsiyaddiisii xaqiiqsadabaa meesha ku jirta. Sideebaa marka qofka Soomaaliga ee ama shan qadiyadood oo midii qabiilka, diintii, meeshuu ku koray, meeshuu hadda ku nool yahay iyo meeshii reerkiisu kasoo qaxeen ay ku dhex nooshahay, isbeddel uu samayn karaa oo uu maaragtay qofkaasi u noqon karaa qof leh meeluu ku abtirsado, ama diin ha noqoto ama dhul ha noqoto ama dad ha noqote?
Jazaaka Allah khair.
Jazakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Ilaah subxana wataala ha ku barakeeyo.
Su-aal runtii muhiima ku weydiiyey hal abuur weeyaan Maxamed, nin hal abuura weeyaan. Waa su-aal kulli hawiyada la xidhiidha qofka Soomaaliga laftigiisa wuu isdoondoonaya. Laba su-aalood baan ku darsan lahaa. Takhyiirka bulshada ciddii bedeli lahayd afar qaybood oo arrimood loo baahan yahay baa tilmaantay. Kan shaksiga, isagoo qofka shaksigaa, waa maxay albaabada uu isbedel ka geli karayo, albaabada isbedel ka geli karayo? Cilaaqo intee la eg baa ka dhaxaysa isbedelka qofka iyo khalwada?
Iyo
Iyo khalwada, qofka inuu waqti naftiisa la qaato.
Hal midaan ku daraya.
Magacaygu waa Xuseen Sheekh Nuur Xuseen. Aniga arrintaas kama fogi yarka dhallinyarada, laakiin qeybtaas macnaha Soomaaliga ah, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay awooddii koowaad oo aan fiirsanayno, Soomaali quwad leh aan raadinayno, aan kana warqabno Soomaaliya hadda inay qaab oo dad ajaaniba fikriis lagu kala googooyey oo loo baxshay magacyo iyo calamo, iyadoo marka hore dhibaatada ugu badan Soomaaliya la ildarnay laleeyahay waxay ahayd kow inay ahaayeen qabaa'il qaabkiis loo burburiyey, misna magacii qabaa'ilka oo dowlado laga dhigay. Hadda systemkii loo sameeyey, see ku helaynaa dowlad awood leh oo dadka ay ku mansab sheegtaan oo yidhahdaan dalkaasaan difaacanaynaa, ayagoo dadka maskaxdoodii iyo qalbibtoodii inta badan ay u qaybsantay qaab oo maamulo googo-aan ah?
Jazaak Allah khayr.
Sheekh Cabdiraxmaan, su-aalahaasn kuwii ugu dambeeyay insha Allah noqon doonaan. Mid aan rabo inaan ka dabageeyo su-aashii aan ina weydiiyey walaalkeen Cabdiraxmaan. Waxaa tiri idinku raad inaad dhaqaaqdaan. Sidee baynu isu waafajinaa taladaada iyo xadiiskii ahaa qofka isagu raadsada imaarada?
Alimaara.
Nacam.
Alxirsu cala alimaara. Okay, jazaak Allah khayr Sheekh Masdiin. Ustaad Maxamed, waxaad sheegtay mowduuc iminka aada loo baadho oo la yidhaahdo ahaanta qofka, identitygiisa qofka. Maxaa cabira qofka? Maxaa cabira? Muxuu yahay qofku? Shaksiyadiisu, hawiyadiisu maxay tahay? Amiin Macluuf nin lahdaa jiro oo u dhashay waddanka Libnaan, wuxuu qoray Alhuwiyaat Alqaatila, waa identityga qofka dila. See u dilayaan? Wuxuu soo qaaday waddanka Libnaan. Qofku muxuu yahay? Qofku waa Shiico, waana Libnaani. Waa Sunno, waa Libnaani. Waa Masiixi, waa Libnaani. Waa waxa kale, waa Libnaani. Waddankii Libnaan oo waddan yara, 16 kilomitr oo isku soo wareegaya, Jabuuti ka weyn, waddanka yara intaa leeg ee Libnaan la dhahdo, waxaa ku nool identiyo aanan ishaysan. Haddana waxaa laga leeyay waxaa tihiin reer Lubnaan. Kitaabkaabuu ku qoray Amiin Macluuf. Nin la dhahdo Maxamed Shanqiiti oo Qatar jooga wuxuu ka qoray isagu Alhuwiyaat Almutakaamila, identiyada isbuuxinaya. Aniga markaa waxaan qabaa ta labaad oo fiican. Qofka bini aadamkii awalan waa inuu yeesho huwiyad insaaniya, waa inaad noqotid qof bini aadana. Waxaad ka duwan tahay huwiyaddii xayawaaniga ahayd. Halkaa waxaad ku diiday Darwin, xayawaan baan ka imana, daanyeer mahin, no, aadam baan ka mid anugu. Waxaad ku diiday Durkheim ninka dhahdo oo yidhi dadka xayawaan wayaan isku yimiday, waad diiday. Waxaad ku diiday Karl Marx oo yidhi dadku waa xayawaan dhaqaale. Anuu xayawaan mahi, maxaan ahay? Qof bini aadan ah. Hadihi huwiya waa huwiyad aad ila socaya, huwiyaddaa dhis. Marka Maxamed waa insaan. Labo, waxaa tahay Maxamed nin, waxaa tahay dekara. Iminka huwiyadda waa lasku haystaa moota. Weli qofku muu dooran ma labood buu yahay mise dhidig, isagaa laga sugaya inuu doorto. Waxaa lagu leeyahay markaad dooratid ba waxaa tahay meesha ay ku qornaan jirtay, ma garanaysa labadu waa la masaxay iminka, waxba kuma qorna, waa zero.
Sex waa la joojiyey, gender baa lagu bedelay. Madaxweynaha Soomaaliya mar maqlay isagoo le genderku diintu ka mid yahay. Waa odaygu miiro waa sheeg, maxaa gaalay waa gaalada nawaaliyan mugta ma genderku diinta ka mid maaha. Wuu kasoo horjeedaaba sex in la qoray ahayd, dakar iyo unsa lagu qoro, dhidiga labada. Aduu nin la baa tahay, nin baa tahay, waa huwiyad inaad ku fahantida. Yaa kaa dhigay? Ilaahay. Wa annahu khalaqa adakara waluntha. Saddex, waxaa tahay muslim. Waxaa la dhahdaa huwiya alxadaariya diiniya. Adduunka waxa isku haysta waa civilisationa isku haysta, civilizationa isku haysta, xadaarada isku diriraya. Waad xadiday xadaaradaadii. Xadaaradda waa islaam baa tiri, diino diinteeda waa islaam baa, fikriga waa islaam baa tiri, khalaas, huwiyadaadi waa xadiday. Waxaa usoo dhaadhacaysaa qowmiyad, nation. Soomaali baa tahay, Etoobiya ku dhalataa, ya Hargeysa ku dhalataa, Jabuuti ku dhalataa, maxaa tahay? Soomaali baa tahay. Huwiyadaydu waa Soomaali. Xagga maxaad ku xadiday? Nationkii, qowmiyaddii baa xadiday. Maxaa ku xiga? Wadanigii, alhuwiya alwadaniya. Dalka aad tahay baa markaa sheeganaysaa. Ya waxaad oranaysaa maxaan ahay? Maraykan. Dhibaato ma leh, waa waddankaagii Maraykanku, xuquuq baad ku leedahay, waajibna kugu leeyahay. Soo ma haysatay baasaboorkiisii? Waxna waa doorataa, adna waa lagu dooran karaa, soo maha? Okay, laakiin taa kama hor imanayso huwiyaddii aad ka imatay oo asalka ahayd, kama hor imanayso. Aniga raggan reer Faaruuqa markaan tababar siinayay, waxay ku wareersan yihiin dadka Maraykan degan: ma waddankaan ka imanay baan u shaqaynaa, mise halkan dadka ku nool ee Soomaalida ee ku burbursan muslimiinta baan u shaqaynaa? Waxaan u keenay qaacidada 70-30. Badi waxay yaqaanaa tababarayaasha, waxay yaqaanaa 80-20 baa dhahdaa, laakiin waxaan u keenay 70-30. Maxay 70-30 kana tahay? 70% haggan geli shaqadaada, dadkan baa ku hor fadhiya, masaakiintan Soomaalida baa ku hor fadhiya, geli, waa Maraykan, waa 30% meeshaad ka imatay geli. Markaasi maxay samaynaysaa? Markaa hawiyaadkaasi mutakaamil, way isbuuxinaysaa, iska war imanayso, isma dirirayso. Inaad Soomaali tahay, inaad Maraykan tahay kama war imanayso. Ilan kan Maraykanka waa Irlandiya, Irland buu ka yimid, kani kale wuxuu ka yimid maaragtay Ingiriis buu ka yimid, adiguna Soomaaliya ka imatay. Mushkilad saddexaad baa jirta, mushkilad baa jirta annaga Soomaalida. Mushkiladdaa mar baan si siyaasada uga hadli doonaa, maanta kama hadlayno. Mushkiladdaa qaybista dhulka, anigu waxaan qabaa in aan samayn doono insha Allahu tacaala, igana qora, inaan samayn doono 30-ka sano ee soo socota, hadduu Ilaahay dhahdo, dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo Gees Africa abuuranta, annagoos ilownay barwalyadana dhex yaalla. Maxaa yeelay istaraatiijiyadda Turkiga uu wado oo muslimiinta ka dhaadhicinaya waxa weeyaan Turkiga iyo Suuriya inay midoobaan buu doonaya. Dowladihii Turkiga ka go'ay ee Maraykanka Ruushku qaatay inuu la midoobu doonaya. Waxaa la yidhi 180 malyuun waddan ka yar ama 100 malyuun ma samayn karaba xadaarad. Annaguna marka lasu keeno 35 malyuun baan nahay Soomaaliya oo dhan. Haddaan isbadinaa sheegay anu 35 malyuun baan nahay, laakiin marka la googooyo Geeska Afrika, maaragtay, qowmiyadda labaad baan nahay. Oromaan ku xignaa. Oromada waa 50 malyuun iyo 6 malyuun annaga ku xignaa. Amxaarka waan ka badan nahay. Amxaarka maaragtay Etoobiyantaas waxa kumiya Soomaalida ka badan tira ahaan kana activesan. Marka taasi waa su-aashii, waan isku day, yani waa muxaawala inay tahay inay jawaab sax tahay garan maayo.
Albaabada takhyiirka ee qofka iyo cilaaqada ka dhexaysa fardiga iyo
Horta qofka bini aadamka, sheekhu tababaro ku bixiyaaba bedelkee, qof shaksiya siduu uu isku bedelo amba sida loo bedelo waa laba shay. Anigu waxaan ka hadlaynaa qofku inuu isagu isbedelo, taqyiir inuu qofku sameeyo. Qofku wuxuu ka abuuran yahay afar, halkaa u fiirsayaa, qofku afar shay buu ka abuuran yahay: caalam alafkaar, waxaa ku xiga caalam almashaacir, waxaa ku xiga caalam alcalaaqaat, waxaa ku xiga caalam alashyaa. Qofku wuxuu leeyahay fikrado, caalamka fikirka. Halkaa horta waa inuu isbedel weyn ka sameeyo shaksigu. Marka uu taa sameeyo waa inuu bedelo dareenadiisa. Maxaa dhahdaa? Caqliga fikirku qofka nuur buu yahay hogaaminaya.
Dareenaduna maxay u yihiin? Indifaac. Waxa ku riixaya maxay? Maxaa salaatuleilka u tukananaa? Caatifaan ugu jirta, jannaan doonanaa, naar baan ka cabsanaynaa, Ilaahay baan jecel lahay, waan ooyeynaa, salaadaan tukanaynaa. Waa indifaac, waa caatifadii, mashaacirtii weyaan. Laakiin marka Qur-aanka dhegaysanaysid, caqliga haddana kacaya, waa Qur-aanka baa kula sheekaysanaya, caalam alafkaar. Haddaa intaa bedila, waxaa bedel bay caalam alcilaaqaat, xiriirka dadka la leedahay. Haddaa bedeli weydid, horumar ma gaari karaysid shaksiga. Batel haddaad dad salbiyiina la nooshay, dad negative ah haddaad la nooshahay oo nolosha si xun u arkaya, subax markaa isku yimatiin ku dhahaya, "Sheekha, xalay waxaa dhaca, waxaa dhacaa meeshan, Ilaahay wuxuu noo keenay, waxba ma dhacaya naga adduunkana, maxaan ka soo doonnay?" Maxaa wax murugo uun ka sheekeynaya had iyo jeer maaragtay. Lalama saaxiiba kuwaas. Waxaa lala saaxiiba kuwa ka sheekeynaya positiveka iyo horumarka iyo wanaagga iyo xadaarada iyo ka sheekeynaya. Ta saddexaad, afar, shanaad waa caalam alashyaa. Annagu markaan isbedel sameyna, caalam alashyaa ka bilownaa. Gaarigaan bedilaa, gurigaan bedilaa, waxaan bedilaa, maxaan ku dhahaa, dharkaan labisanaha bedilaa. Markaa waan ismoodaa inaan isbedel samaynay. La la la. Marka saas ba iyo qofku isku bedela. Marka aniga halkaa laga bilaabaan oran lahaa. Sheekhuna waa shaqadiisii wuxuu iisoo dhigay.